Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Waa ustaadkii macalin Kalafoota weeyaan. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan tuulo yar oo laygu yidhi aaggaas Kalabedh baa la yidhahdaayo, soonaha meesha la yidhaahdo Kalshaal iyo dusheeda laga sameeyey oo Habar Jeclaa samaystay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa qodob koowaad. Tuuladaas waxaan leeyahay lama aqbalayo, mana suurtoobayso in maanta Habar Jeclo ay dhulkeenna ku safido oo ay tuulooyin ka samaysto. Tuulada waxaan leeyahay waa in cagta la mariyaa, wixii joogana waxa weeyaan lasoo qabtaa, lasoo xidhaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, adeerayaalow, magaalada Caynaba iyo Qorlugud iyo haddaba xog maayo iyo kuwa jiidaha ku jira o dhan, waxa weeyaan cashuurtaad bixin doontaan. Maamulka Khaatumo State bay ka tirsan yihiin. Waa inaan ku soo kordhaan oo aad maamulka soo gashaan. Cashuur baa laydinka rabaa, maamulkana waad hoos imanaysaa haddii aan ka dhig, insha Allah. Ilaa Caynaba, meesha la yidhaha Garadag, Ceelafweyn, Qorlugud, waxaasoo dhan waxa weeyaan insha Allah dhaqsaha cashuurta looga qaadaya. Tuuladaana waxa weeyaan waa in cagta lasoo mariyaa, wixii joogana lasoo xidhaa. Iyada intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaadna waxaan leeyahay jaariyadaha Dhulbaante ku saabsan weli Isaaq. Qaar baan arkayey reer Sanaaga oo ka hadlayey xisbiga Waddaniga oo ka hadlayey Fiqifiliya iyo meelaha iyo aaggaa Ceergaba ka hadlayey oo jaariyadihii Dhulbaanta ah. Waxaan leenahay jaariyadaha Dhulbaantow, wixii ku siyaarsan oo Isaaqa la qaxayo, Isaaqa dowladdoodu waa burburaysaa. Isaaqa dowladdoodu way burburaysaa. Waxa weeyaan markay burburtana waad soo yaacaysaan oo waad noo imanaysaan, waad soo yaacaysaan oo waad noo imanaysaan. Marka qof walba waxaa laga rabaa in uu jaariyad kasta waxaa laga rabaa kolle meesha aad ku soo noqon lahaydeen, kolle meesha aad ku soo noqon lahaydeen, meesha aad ku soo noqon lahaydeen, waxa weeyaan xumaan ha ka sii dalbanina. Jaariyad eebla noqda idinkoo iska aamusan, insha Allah. Kolle waa soo noqonaysaan idinkoo yaacayaad noo imanaysaan. Waxa weeyaan edab yeesho, waa ka hadlina telefishinada oo dadkiina ha u soo jawaabina. Taasi waa qodobka jaariyadaha Dhulbaante. Weliba kuwa reer Sanaag ahoo Fiqifiliya ka hadlayay, xisbiga Waddani ku jira oo dulmanayaal oo jaariyadaha aan dee shaqaba ahayn oo aan xitaa dowladda ka tirsanayn. Taa waxaan kaga baxay arrinta jaariyadaha. Ta saddexaad, reer Awdal baan rabaa inaan u diro. Reer Awdalow, waxa weeyaan waxaa laydinka rabaa inaad Awdal State dhaqaajisaan. Waxaan arkaya in Abiibo ka degay meesha yidhahda Boorame oo le Somaliland baanu hayay, riwaayadaha noocaas kale ah. Ina Abiibow sayidkii baa wuxuu ku geeraaray, wuxuu yidhi niman culimaa buu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Wardulliyahow, maxaad cadaawo ugu daranteen?" buu yidhi. "Wardulliyahow, maxaad cadaawo ugu daranteen? Wanka doosha weyn iyo madagadaa u xidhateen? Idinkaa dalkaba lehe, dowlad maad u noqotaan? Ilaan doqoni calaf mana dubax maxaa ka beelahay?" Ina Abiibow saaxiibeenu ahaan jiro, waad garanaysaa. Waxaad samaysaa Awdal State hogaami oo madaxweyne ka noqo, adiguba dalka dowlad u noqo. Intaad jaariyad leefleefa oo Isaaq u shaqaysa aad noqon lahayd, waxa weeyaan adigu dalka dowlad ka noqo. Reer Boorame, Ciise iyo Godobirsana waxaa leeyahay, war Awdal State dhaqaajiya oo dowladnimadiina samaysta. Sidaa Khaatumo State oo kale, waxa weeyaan nidaamkiina diyaarsada oo cashuurtiina qaata oo leefleefka iska daaya. Waxa yar idin siinayaan Isaaqa mushaarada ah dee waxa weeyaan waa dhulkiina aad ka helaysaan, cashuurtiina aad qaadanaysaan, dowladdiina samaysta. In ayubna waxaa leeyahay, adee adigaa dalkaba lehe, dowlad maad ka noqotay intaad leedahay Somaliland ha noolaatay iyo riwaayad aad ka sheekeynayso. Waxa weeyaan leefleef looma baahna. Reer Awdalow, guntiga dhiisha iskaga dhiga, gala dagaalka. Reer Awdal State, Awdal State dhaqaajiya oo iska celiya nimanka oo ka saara dhulkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.